Wallaahi horta lagama sheekayn karo hadday xamaasad noqoto inaan ka sheekeeyo way igu adkaanaysaa, laakiin waxa kaliya isha aan kusoo koobi kara waxay tahay waa diyaargarow, sacab, jaan, taageero iyo ciyaar xamaasadaysan oo dhan walba ka dhisnayd oo jiib la socotay, sacab la socotay iyo luuqba sidoo kale.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gebagabada toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad. Tartamo kala duwan ayaa halkan lagu guulaystay, kuliyado ayaa tartamayay, sidoo kale ardayda jaamacadda ayaa bilado ay ku hogaaminayaan kuliyadahooda halkan lagu guddoonsiinayay. Guuleed Cali Faarax wuxuu ka mid ahaa ardayda hormuudka u ahaay biladaha halkan lagu bixinayay. Waa ardayga kaalinta koowaad ka galay tartanka dhaqanka ee sanadkan jaamacadda Simad. Sidoo kale kuliyadiisa ayaa ku guulaystay guud ahaanba tartanka ee sanadkan. Guuleed, jaambiyeedku waad difaacateen dabcan, bal noo waran.
Bismillaah, markood Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Magacaygu saddexaan mar kale waa Guuleed Cali Faarax, dhigta jaamacadda Simad, gaar ahaan kasmada dhaqaalaha amaba kuliyadda isha dhaqaalaha. Waa ku faraxsan inaan markii labaad aad difaacano tartanka dhaantada ama bandhig dhaqameedka guud ee jaamacadda Ishak Simad. Farxad koowaad bay ii tahay. Farxadda labaad Ishak waxay tahay inaan noqdo the best, qofka ugu fiicnaa ee dhaantada ama ciyaartaas bandhiga oo dhan jaamacaddan Simad. Marka farxad weyn bay ii tahay.
Waa tahay, marka loo fiiriyo dhaantada sida laysu jejebinayo, ciyaarta halkan ka dhacaysay dabcan cajiibay ahayd. Maxaad nooga sheegi kartaa qaabka aad u ciyaarayseen iyo sida aad isula jaan qaadayseen?
Wallaahi horta lagama sheekayn karo hadday xamaasad noqoto inaan ka sheekeeyo way igu adkaanaysaa, laakiin waxa kaliya isha aan kusoo koobi kara waxay tahay waa diyaargarow, sacab, jaan, taageero iyo ciyaar xamaasadaysan oo dhan walba ka dhisnayd oo jiib la socotay, sacab la socotay iyo luuqba sidoo kale. Marka waxa isha waxa kusoo koobi kara waxay tahay macnaha qiimeyn guud anoo isha ay ka bixinaya, gaar ahaan dhaantadaas waa wax macnaha isha muhiimad gooni isha annaga ahaan noole, gaar ahaan isha kuliyadda isha dhaqaalaha, sidoo kale muhiimad gaar u leh ardada dhigata jaamacadda Simad oo ay macnaha isha dhaqanka ay ku sii baranayaan.
Ma laga yaabaa Guuleedow, maadaama hadda aad ciyaartii ku fiican tahay, inaad dhanka codkana u guurto?
May, ismalihi, maadaama dhanka ciyaarta isha ku fiicana, waxaa rajay inaan halkaas aan sii joogo oo aan halkaas isha ka silibkan insha Allah.
Marka dhaantada laga hadlayo, qofka ciyaarta iyo dhankaas ku roon iyo qofka oo heesaha coday ama fanaanka ah, yaa muhiimsan ciyaarta marka la joogo?
Wallaahi waxaa aad u muhiimsan qofka ciyaaraya, qofka isha qaadadiisa qofka muhiimad gaara ma siilaa macnaha. Dabcan waxay noqonaysaa macnaha qofkan horta waxaan waa la iska qaadaa, laakiin see loogu qabsan karaa, sacab see la iskula heli karaa, jaan see la isula keeni karaa, macnaha iska gal maaha. La qabsi ay ishaga jirto, dadka safka isha ay kugula jira inaa saxid bay kaa rabaan, hoggaan kale oo gaara bay yeelan kartaa iyada xitaa isha hoggaan bay leedahay.
Bal markii naqshad iyadoo loo socdo naqshad kale loo guuraayo, sidee isku fahamtiin?
Wallaahi horta waa qaab uu qofka hoggaanka isha uu yaqaano. Marka safkas isha lagu jiro waxyaalo badan baa dhici kara. Tusaale ahaan kale inuu safka uu qaldamo kale, in loo baahdo kale in ciyaartii macnaha fortembo kale haddii isha ay soo gasho inay isha isbedesho, iyo sidoo kale markii isha ciyaarta ay teembada isbedelayso kale ama muusig marka isha ay isbedesho kale, inaa macnaha saaxiibada u sheegi kartid, aad la wadaagi kartid, macnaha inaa mar walba ay maskaxdaada ay joogto ay u baahan tahay, aysan xamaasadda ay ku qaadin. Dabcan ha xamaasaddaas aadan isha ka wardoonin.
Ma la dhihi karaa dadka ciyaarta tumaya ee gudaha ku jira iyo dadka bannaanka jooga isku dareen ma ahan, mar haddii lagaaga baahan yahay inaad maskaxdaada joogto aad xamaasada ku gelin?
De way noqonaysaa, waa qasab, laakiin waxa muhiima waxay tahay mataqaanaa labadaba in aad isku qaadatid, xamaasadda bannaankana aad la socotid, dadka waxay rabaan aad og tahay, sidoo kale ciyaartii aad ku dhex jirtid, aad ku ciyaaraysid si qurux badan macnaha aa u wadid, hoggaan fiican aad leedahay, maskaxdaada ay joogto macnaha iyo asxaabtaada inay macnaha asxaab dhiiran inay yihiin.
Waxaad ku guulaystay tartanka ee dhaqanka ee jaamacadda Simad oo aad kaalinta koowaad ka gashay. Ma Simad unbaad ku ekaan doontaa mase bannaankan waad u bixi doontaa?
May, wallahi waxaan rajaynaya insha Allah inaan Simad aan ku ekaado, maadaama haddar waxaa xamaasadan iyo xamaasadda ugu badan waxaa macnaha isha waxa iga keena waxay ahayd in kuliyadeyda aan koob u keeno oo meelaha qaar ay fadhiisan karaan. Macnaha muhiimadda ugu weyn qadiyadaas baa iga waday macnaha. Jaamacadoo kale inay macnaha ay sheegeen magac guud, magac sharaf iyo mansab iyo dhaqankii, macnaha maadaama dhaqankii macnaha adiga haddii lagugu imaanayo oo lagaa baranayo, mansab gaara iyo sharaf gaara bay noo leedahay marka.